Wa ina minhum ay ahla alkitaabi baa loo jeedaa. Wa ina minhum waxaa ka mid ah la fariiqan koox ayaa ka mid ah yal'uuna ay yuxarifuuna, leexinahaya oo qalloocinaya oo laabahaya, alsinatahum carabadooda ku leexinahaya, bilkitaabi kitaabka, oo macnaha waa bedelahayaan oo tafsiir khaladay saarayaan buu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas. Si uusan ahayn ayay u sheegahayaan, u fasirahayaan bilkitaabi kitaabka. Litaxsabuu, si aad ugu malaysaan, hu kitaabkaasi, damiirkaasi hu kitaabka ayuu u laabanayaa, hu kitaabkaasi macnaha waxaasi ay leexiyeen, damiirkaasi huda wuxuu laabanayaa wax ay leexiyeen, min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa kama uu mid aha min alkitaabi kitaabka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa asagu wixii ay leexiyeen oo bedeleen min cindi illaahi alla agtiisuu ka ahaaday, waa wuxuu alla soo dejiyey. Wamaa huwa ma uusan ahaanin arrinkaasi min cindi illaahi alla maaragtay agtiisa mid ka yimid. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allahi alla ku leeyihiin alkadiba been bay ku sheegahayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og. Maa kaana laa yanbagii uma habboona libasharin bashar bini aadam ah an yu'tiyahu allahu inuu alla siiyey alkitaaba kitaab, walxukma xukun. Xukumku waa fahmu fi diini ayaa la yidhaahdaa. Xukunka waa maaragtay inuu qofka diinta alla fahmo, wanubuwata nebinimo siiyo. Uma intaas ka gadaal, intaasaa mid ilaahay siiyey ama alla iskugu daray, yaquula inuu yidhaahdo linnaasi dadka uu ku yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan addoomma io ahaada lii aniga. Marka aayaddan sabab nasuulka ay kusoo degtay wafdigii Najraan oo aan kasoo sheekaynay, markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wassalaam, ayay waxay ku yidhaahdeen qolo nasaaradii ka mid ah, qolo yuhuuddii iyo ka mid ah, iyo maaragtay nasaaradii qolyo ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, ma waxaad nafaraysaa, ma waxaad rabtaa sidii Ciise loo caabuday in adigana lagu caabudo Maxamedow? Sidii Ciise loo caabuday, asagaa nebinimo sheegtay, in adigana lagu caabudo miyaad rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi subxaana Allah. Maaragtay aayaddaasaa markaasi soo degtay oo nebiga difaaciisa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi qof uma habboona nebi ah wax garanaya inuu yidhaahdo ma ahan, aniguna idinma farin buu yidhi maaragtay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa aayaddan soo degtay. Uma intaas ka gadaal yaquula inuu yidhaahdo linnaasi dadka inuu ku yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan addoomma ii ahaada lii aniga ii sugnaatay, oo aniga cibaadada maaragtay caabuda min duuni illahi alla sukadiisa. Walaakin laakiinse yaquulu wuxuu odhanayaa weeye, halkaas damiirkaasa ku laaban, yaquulu wuxuu odhanayaa kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa alle loo aaneeyey. Rabbaaniyiin Xasanulbasri waxa uu leeyahay waxa weeye waa kuwa maaragtay culummada ah, waa kuwa cilmiga leh, macnaha cilmi buu bartay, wuu ku camal falhayaa, kaas ayaa rabbaani la yidhaahdaa. Alladii yacmalu bicilmihi, wuxuu bartay buu ku camal falhayaa. Hahay, rabbaaniyiin allan loo nisbeeyey, xoogaa baad baratay, xoogaaga ku camal fal. Wa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tucallimuuna kuwa bara alkitaaba kitaabka, diinta ilaahay baa dadka barayseen. Rabbaaniyiintii baa weli lasii faahfaahinhaya iyo dadka wuuna wanaagsan. Kow, waxbuu bartay, waa sifaadkana laka rabo, waxbuu bartay, waa ku camal falay. Labo, dadkii buu diintii barayaa iyo kitaabkii ilaahay. Allahu akbar. Abshiru dadka hamigaas leh oo intay wax bartaan dadka iyo naftooda iyo maaragtay dadkabaa raba inay wax baraan, bishaaraysta idan ilaahay rabbaaniyiintaasaad ka mid tihiin rag iyo dumarba. Wa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tucallimuuna kuwa bara alkitaaba dadka kitaabka, iyo wa bimaa shay sababti ay wa bisababi kownihi kuntum aad ahaydeen tadrusuuna ay taqra'uuna, kitaabka ilaahay baad akhrinaysaan oo baranaysaan. Qofka subax kasta kitaabka ilaahay la kala baxaya oo kala dhigahaya oo tafsiirahaya oo akhrinahaya, maxaa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka fadli badan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan?
Tadrusuuna ay taqra'uuna aad akhrinayseen. Walaa ya'murakum, idin fari mayo oo idin amri mayo, an tattakhiduu, inaad ka samaystaan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannabiyiina, nebiyiinta, arbaaba, rabbiyaal alla ka sugiis la caabudo idin fari mayo. Aya'murukum, mu wuxuu idin farayaa nebiga ama rabbaaniyiintu, maar nebiyada Ilaahay laydiin soo diray, bilkufri, gaalnimo miyay idin farayaan? Bacdi id antum muslimuuna, markaad muslimiin noqoteen ka gadaal miyuu idin farahayaa inaad gaalowdaan? Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, alla uu ka qaaday, miithaaqa, ballan, annabiyiina, nebiyada ballan uu ka qaaday, lamaa shay uu uga qaaday, lamaa shay aataytukum, hadduu idin yimaado. Marka arrinta ballanta looga qaadayo tan weeye, oo min kitaabin, kitaab ah, walxikmati, xikmad ah. Uma intaas ka gadaal jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul uu idin yimaado, musadiqun, rumaynayo, limaa macakum, wixii agtiinna ahaaday oo kutubtiinni rumaynaya, waa Nebi Maxamed. Latu'minunna, inaad rumaynaysaan rasuulkaasi, bihi, rasuulkaasi, walatansurunnahu, aad u hiilinaysaan oo aad u hiilinaysaan. Hadduuba idin yimaado adinkoo nool, inaad rumaynaysaan ood raacaysaan, waa Nebi Maxamed. Ambiyada Ilaahay haddayba imaan lahaayeen maanta, diinta Nebi Maxamed bay raaci lahaayeen, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ha walatansurunnahu, aad u hiilinaysaan oo aad u hiilinaysaan. Qaala wuxuu yidhi: a aqrartum, arrintaas ma qirteen oo ma ogolaateen? Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, arrinkaas korkiisa, isrii, culayskayga iyo ballankayga ma qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay oo waan ogolaanay. Qaala wuxuu yidhi, qaala fashhaduu, qaala alla wuxuu yidhi: fashhaduu, marag kaa noqda, wa ana aniguna macakum, la jirkiinaan ahay, min ashaahidiina, kuwa markhaatiyaasha ah. Faman ruuxii tawallaa, jeesta, bacda daalika, intaas ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaasiquuna, kuwa daacada alla ka baxay ayay ka mid yihiin. Afa gayra diin illaahi, diinta Ilaahay kayrkeed, waxa diinta alle waxaan ahayn miyay yabquuna, dalbayaan oo raadinayaan? Walahu alle walxaal ay lahu Ilaahay aslama, u hoggaansameen, man cid fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, dhulalka ku sugan, dawcan, ayagoo hoggaansan oo ogol, wa karhan, ayagoo khasban. Cid kasta Ilaahay bay maaragtay isu dhiibtay. Xataa gaaladu Ilaahay bay khasab bay ugu sujuudayaan. Badahaas iyo buurahaas iyo kulli Ilaahay baa loo hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Walahu walxaal lahu alla isu dhiib aslama, isu dhiibeen, man cid fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal ardi, dhulka, dawcan, mid ogol, wa karhan, iyo mid khasbanba. Wa ilayhi, alle xaggiisa ayaad yurjacuuna, laidin celinaya.